Ciidanka booliiska gobolka Togdheer ayaa gacanta ku dhigay maandooriyaha xashiishada iyo guud ahaanba dadkii watay ka ganacsan jiray xashiishadaasi. Rugta booliiska saldhigga Faarax Oomaar ee degmada Burco ayaa howlgalkaasi ka fuliyey gudaha magaalada Burco, waxaana goob fagaara oo ku taalla isla saldhiggaasi ay ku soo bandhigeen xashiishadani. Taliyaha saldhigga Faarax Oomaar, Axmed Cawil, ayaa ka warramay qaabka ay ciidamada boolisku ku soo qabtay maandooriyahani xashiishada.
Haddaan ahay saldhigga Faarax Oomaar iyo ciidankiisa, waxaanu ka helnay xog ku saabsan muqadaraadka halkan yaalla. Xogtiisii markii aanu sugnayna waxaan la socodsiiyey taliyaha qaybta. Taliyaha qaybtana wuxuu ii amray heegankii iyo sarkaalkii markaa shaqada lahaa. Sidii ayaanu ku wada hawlgallay. Waxaanu ku guulaysanay muqadaraadkan oo ka kooban 477 mijahaasa, kiilo ahaana noqonaya oo xashiishada, kiilo ahaana noqonaya 57 kiilo. Xabaddaas cad marka la tiriyo waa 477. Markii aanu ku guulaysanay waxaanu ku qabanay labadii maxbuus kii aanu labadii maxbuuse.
Dhankiisana taliyaha qaybta booliiska ayaa isaguna tilmaamay inay ka go'an tahay ka ciidan ahaan sida ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen cid kasta oo ka ganacsata maandooriyaha xashiishada.
Waxaan leenahay dadka ka shaqaysta waxyaabahan, waxaan leenahay Ilaahay weydiista risiq dhaama ya sakraan iyo xashiish iyo khamri lagu sakhraamo iyo xashiishad, wax dhaama Ilaahay weydiista.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, shabakada caalamiga Hadhwanaag News, Burco.